Magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray saldhig cusub oo uu yeelan doono madaarkaasi. Munaasabadda xadhigga jarka waxaa kasoo qayb galay maareeyaha hay-adda madaarada Somaliland, ku-xigeenkiisa, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, xubno ka mida golaha wasiirada, marti sharaf, haween iyo dhalinyaro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha madaarada Somaliland Cumar Sayid Maxamed Cabdilaahi oo ka warbixiyey maraaxilkii uu soo maray xadhigga jarka saldhigani.
Waxay ahayd dhacdo taariikhiya oo runtii 10 sano ka hor dhulka caasimadda qiimaheeda inagoo garanayna, haddana 13 kilomitir oo isku wareega loo diyaariyey airportka caasimadda. Dadweynihii dhulkaa berigaa aanu ka rarnay eena aqbalay ee qaar weli aan dhulbedelkii la siinin ee runtii waddankooda dhaafsaday, arrintaas aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahaddooda ma soo koobi karayno, laakiin intay gashadeen dalkooda ajar bay ka heli doonaan. Guddoomiyaha baankaa taabtay airportka Somaliland ee caasimaddu waxa weeyaan waa muraayaddii Somaliland, wax kasta tusaale u yahay. Hay-adda madaaradu siday u samaysan tahay xataa waxay tusaale u tahay wasaaradaha iyo hay-adaha kale dalka.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay maareeye ku-xigeenka hay-adda madaarada Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, xubnihii golaha wasiirada ahaa, mas-uuliyiintii iyo welibana haweenkii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Baraarujin taasoo ah saldhigga maanta aan dhagax dhigaynaa aynu uga faa'iidaysano teknolojiyadda casriga ah ee Somaliland kaana qaaday saldhigyada Somaliland oo dhan, oo sida faraha iyo indhaha iyo xogta qofka lagu soo xidho madaarka, saldhigga lagu soo xidho, ha laga faa'iideeyo teknolojiyadda aynu haysanno ee Somaliland ay maanta caan ku tahay.
Goobtan laga dhisay rugtan waa goob baahi weyn loo qabay. Maxamuud Haybe oo aynu wada garanayno sayladii Hargeysa, iyo Maxamed Moogo isna koonaa kale beri ku yaalla, iyo Axmed Dhagaxoo isaguna ku yaalla Adna Aadan agteeda ayaa saldhigyo ugu xigay, marka laga reebo rugo yaryar oo waxtarkoodu aada u yaryahay.
Cumar Sayid maareeyaha oo hawl culus qabtay, nin dhallinyaro ah, nin firfircoon, nin ka soo baxay xilkiisii oo qabtay shaqadii looga baahnaa mid ka badan. Aada iyo aad baan maaraya kaaga mahadnaqaynaa.
Soo wada shaqaynay, ama shimbir la qaadanayo ama xayawaan la qaadanayo ama caashaberi lala tegayo, waxaan ku yidhi aada iyo aad baan maanta ugu hambalyaynayaa saldhig qurux badan inay maanta runtii halkan looga dhisay.
Oo runtii saldhiggan maanta aynu xadhigga ka jarayno, aynu joogno, hirgeliyey, oo aan aaminsanahay runtii in baahi aada iyo aada u ballaaran loo qabay. Sida horeba looga hadlay, saldhigga Qudhacdheer ilaa kaa maanta aynu joogno aan waxbaa u dhexaynin, oo intaana runtii communitiga iyo bulshadu aada ugu badan tahay, oo uu maanta tabarjeedsaday. Taasi waxay muujinaysaa runtii dadaalka iyo tacabka iyo waqtiga runtii iyo horumarka goor iyo laxaadle hay-ad kastuu joogo, hadduu hore halkan u joogay iyo hadduu gaadiidka joogay iyo maanta kusoo noqdayba, runtii wax ballaaran ka qabtay.
Madaarka saldhiggan loogu talagalay markaa nin tourism amba ajnabi ahoo dalka soo gelaya markuu dembi airportka ku sameeyo, xaggee lagu xidhaya? Soo halkan lagu xidhi maayo. De markaa hadduu inaga fool xumaado, waxa weeye warbixintu kaa fidiyaa waxa weeye midaan fiicneen. Marka horta bilicda waxaa keena ugaga qurux badnaanaya kuwa kale ee magaalada ama magaalooyin kale ku yaalla, horta airportkii buu ku yaalla.
Iyadeenna inagaa ka mas-uula, innagaa ku nool, iyadoo inaguma noola. Aan wada ilaashano. Waxaana ay ka bilaaban tahay buliiska. Taageeradaynu buliiska u fidino ayuunbay nabadgelyadeenu ku sugmaysaa magaalo ahaan. Ta guudna waynu wada guntanaynaaye, ha loo diyaar garoobo.